Haynaa, brother. Marka tan dumarka ka soo dhex bax. Qof xunoo dulli ahaa tahay, daciif ahaa tahay, noloshiisa dhan ka dhigtay si uu qof dumar ah u bursado, u ceersado. Yacni wax dhaqan rag lagu yaqaana dhan ma lihid, dhaqan rag lagu yaqaana ma lihid. Marka gabadha ay adi soo kala baxa, markaa soo kala baxdaan bay teenna imaan doontaa, teenna markaasay imaan doontaa. Maskiin yar oo ku ciilan Malaysia tahay, waad ku ciilan tahay Malaysia. Kaarka taleefankaaga wuxuu kaaga dhammaadaa sidaad u wacata dhalinyarada Malaysia jooga habeen iyo maalin. Dhalinyarada Malaysia jooga taleefanadooda hadduu soo dhacba kaaga inuu yahay u qabaan, wax kalena ma ahan. Dhibaatadaada, baahidaada, dharagtaada, haddaad video u baahan tahay, haddii mar walba waxaasaad ooga sheekaysaa. Marka maskiin yaroo ciilan oo Malaysia jooga oo aanan lug gadin karin, oo meel aanan aadi karin, oo waddanka aanan u laaban karin baa tahay. Marka gabadha maskiinta ah xoolaheeda sii, xoolaheeda sii. Ilaa hadda dad waxaa jira hal iyo laba qof ah, inkastoo ay bulshadoo dhan idin wada aragtay waxaad tihiin, bulshadoo idil way idin wada aragtay. Taasna dee qofkii koowaadoo ka shaqeeya anuu ahaa, dadkoo idil way idin arkeen waxaad tihiin, ummadoo idil way idin barat. Labada ama saddexda qof ama afarta qof oo idin dhimanoo aanan weli idin baranina, waktigayga inta ugu badan waxaan ku bixin doonaa inay idin bartaan. Dulli aad tahay saaxib. Nolosha hooyaday, wallaahi bilaahi tallaahi, been idiinma sheega, waxay dhihi jirtay: "Hooyo, qof dumar ah hadday wejiga kaa candhuufto xataa iskaga carar, ka carar." Adi marka waxaa lagu soo yiri: "Hooyo, gabadha haddaysan kula hadlin la hadal, hadday kula hadashana waxay haysataa dhac." Saasaa lagu soo yiri. Dee adi ummadda dhac, mid ku bood, mid wax ka qaado dadka ma arag, waxaasaa lagu yiri. Dee marka qof sidaa lagu soo koriyey iyo anigana isku meel ma mari karno, isku titlena ma noqon karno. Hal talo kalena waan ku siinayaa: gabadhaada, marwadaada sharafta leh oo aad horgalka ka dhiganaysid jooji. Gabadhaan aad soo hordhigaysid mar walba jooji. Gabadha kaftanka ha ka xiran. Ayno inay qof wanaagsan tahay, ayno inay qof fiican tahay, inay adiga kaa fiican tahayna waa ogahay. Gabadha aad meel walba ku dhex ridaysid jooji. Soolaha aan u jeeday eedada adnana insha Allah intay joogtaa, eedada waa soo booqan doontaa, waa soo booqanaya adna. Yeah, so adi maadan afkaaga ka dhihin eedada adnana intay joogtaaye soo booqo, waa soo booqanaya. So ani eeda imaa soo booqanaya. Yeah, marka insha Allah guys, waxyaabo fara badan oo badan oo badan oo badan baa jira. 9 bilood ka hor sariirtan hadda aan fadhiyo korkeeda anoo live ku jiro oo habeen arrin ka hadlaayo baan 9 bilood ka hor waxaan idin dib u raadiyay live-afkayga. Arrin baa jirta, maalin bayna soo bixi doontaa baa idin. Aniga badanaa kama shaqeeyo inaan dadka aniga ay i dhegeystaan, misna dadka inay aniga hadalkayga ay dhahaan waa run oo ah, kama shaqeeyo, laakiin aniga ereyada afkayga waan ka sheegaa. Hadda i dhegeysta. Sariirta 9 bil ka hor aan fadhiyey baan caawa fadhiyaa Malaysia. Waan ka tegi doonaa dhowaan ba, hadda waan fadhiyaa. Hadda si fiican hadalkayga u dhegeysta. Arrin kalaa jirta, weliba arrintan khusaysa. Arrintaa maalintay soo baxdana labadan dhagood dadku farahay gashan doonaan. Labada dhagoodaan ku iri si lagu dhegaysan waayo, labada dhagood faray gashan doonaan dadka. Tuug baa tahay oo ummaddaa dulmisaayo xoolahooda dhacdaa. Fanaan weyn oo la yaqaano 9 ilaa 10 sano Gamekan ku dhex jiro.